Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa markani waxa uu wadaa abaabulkii abid ugu cuslaa oo uu ku diyaarinayo Badbaado Qaran 2. Ciidamo aad u tiro badan oo isaga lahayb ah ayaa markaasi waxa uu ku diyaariyey magaalooyin ka tirsan Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, waxaana wararku ay tilmaamayaan in uu markaasi khadka telefoonka uu kula hadlay qaar ka mid ah salaadiin dhaqan oo isaga si weyn markaasi uga dambeeya, kuwaas oo uu ka codsaday in ciidamadii ugu badnaa ee macawisleydahayd ay diyaariyaan. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa doonaya in uu Badbaado Qaran 2 markani uu kaga dhawaaqo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waa haddii ay fashilmaan wadahadallada la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Markani waxaa la rabaa in gogol loo fidiyo ay dhexdhexaadin doonaan beesha caalamka iyo Turkiga, oo markaasi laiskugu keeni doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo saaxiibadiis, kuwaas oo lagu gorfayn doono wadahadallo kama dambays ah, islamarkaana la rabo in lagu go'aamiyo jihada cusub ee dalka Soomaaliya uu aadayo. Haddii kuwaasi ay fashilmaan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud gaashaanka u daruuro oo uu tanaasul ka muujin waayo qodobadii horay uu ugu dheganaa qaarkood, Shariif Sheekh Axmed waxaa u qorshaysan tallaabo halis ah inuu qaado, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa oo macawisley ah oo hubkooda sita inuu soo geliyo caasimadda. Waxa uu Shariifku leeyahay awood iyo sidoo kale qori caaridii ayaa lagu kala bixi doonaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diido wax walba oo soo jeedin ah iyo talo walba oo ka imaada iyaga, salaadiinta dhaqan, dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale waddamada beesha caalamka. Daba wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada cusub ee xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu cadaadis cunaqabatayn ah sii saaro oo dhanka hubka mucaaradka, iyo sidoo kale salaadiin dhaqan oo lahayb ah Shariif Sheekh Axmed oo ka soo hanjabay dhanka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo u sheegay Shariifka in uusan ka walbahaarin inuu ciidamo waayo ama hub markaasi uu gacanta ku dhigi waayo, oo wax walba iyagu ay u hayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo lay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa abaabulkii ugu xoogganaa abid waxa uu markani ka wadaa Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, halkaas oo markani uu ka codsaday beeshiisa iyo salaadiinta dhaqan inay iskugu dubaridaan kumanaan kun oo wiil, kuwaas oo iyaga iyo hubkoodaba loo diyaariyo. Waxaa markaasi uu sheegay in uu diyaarinayo in Badbaado Qaran 2 uu kaga dhawaaqo bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyeed, haddii xal kale iyo wadahadal markaasi la waayo oo wadahadallada loo madlan yahay, islamarkaana ay dhexdhexaadinayaan safiirada reer galbeedka iyo sidoo kale wafdiga ka socda dhanka Turkiga ay fashil ku soo dhammaadaan, in waddada keli ah ee u furan ama markaasi u bannaan ee qaadi doono ay taasi tahay. Halka geesta kale madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, uu markani doonayo inuu cadaadis cunaqabatayn uu saaro, islamarkaana uu sii cabudhayo, iyada oo qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada amniga ee caasimadda oo markaasi u sheegay in guryaha markaasi habeenkii korka laga ilaaliyo mucaaradka. Sida caasimaddu ay ahayd dhowrkii habeen ee markaasi lasoo dhaafay, guryaha mucaaradka dusha sare ayaa laga ilaalinayaa, iyada oo markaasi aad moodo in ciidamadani ay yihiin kuwa inta badan la socda dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka iyo in ciidamo iyo sidoo kale hub looga keeno dhanka bannaanka caasimadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabsida ugu weyn ee xilligan uu qabo waxa ay tahay in Badbaado Qaran 2 laga dhawaaqo bartamaha magaalada Muqdisho, taas oo iyada markaasi noqon doonta mid cimrigiisa soo gaabin doonta, oosan xukunkan ama kursiga Villa Soomaaliya yaalla uusan raaxa ugu sii fadhinaynin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi dhiirigelin ka helay oo moodaa in uu mooraal weyn uu ka qaaday kadib markii dagaalkii dhowaan uu ka dhacay shaqaaqadii guryaha ay deganaayeen Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre.
Ee agagaarka markaasi madaxtooyada, kadibna dib halkaasi ay uga soo baxeen markii ay aqbaleen wadahadallada ee ay soo jeediyeen salaadiin dhaqan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale wakiilada markaasi reer galbeedka. Haddaba halkaas waxa uu ka dhex arkay point ah in uu ka adkaan karayo mucaaradka, sidoo kalena ay yihiin kuwa mar walba u dhega nugul wadahadallada iyo in xal waara waxa lasku haysta laga gaadho. Xasan ayaa markaasi lagu tilmaamay inuu yahay mid gebi ahaanba isaga ka baxay wax kasta oo wadahadal ah ama markaasi la isku ogaa xilliga Shariifka iyo Xasan Cali Khayre ay ka soo baxayeen guryihii ay deganaayeen ee dhowaan ay degeen, halkaas oo ay doonayeen in ay markaasi ay geed fadhi uga noqdaan banaanbaxyo waaweyn oo si markaasi nabad ah uga qabsooma caasimadda. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xal aan xabad ahayn markani inuu ku dhaqaaqa ma doonayo, laakiin mucaaradku waxa ay rabaan tallaabadii ugu dambaysay oo xal u helidda dalkana inay u dhaqaaqaan maalmaha inagu soo aadan, taas oo markaasi ay wadahadal markaasi ay kula yeelan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, waa haddii uu aqbalo, oo gadhwadeen ay ka noqon doonaan wadamo shisheeye. Wadahadalladan ayaa la doonayaa in markaasi mucaaradku ay ku soo bandhigaan nooca doorasho ay doonayaan ama ay ku qanacsan yihiin in dalka laga qabto iyo waxyaabaha markaasi lasku hayo in laga heshiiyo. Haddii taasi ay dhici weydo, Xasan Sheekh Maxamuudna tiisa uu kusii adkaysto oo fashil ay ku dhammaadaanna, Shariif Sheekh Axmed ciidamadii ugu badnaa ayuu ku diyaariyey Shabeellooyinka, kuwaas oo salaadiinta dhaqan xataa ay kala shaqaynayaan iyo sidoo kale beeshiisa markaasi gaarka ah. Waa mahurta ayaa laleeyahay in Badbaado Qaran laba lagu dhawaaqo, islamarkaana ciidamo kale caasimadda la geliyo si qaab hubaysan loogula dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isagu xalkii wadahadalka iyo dhabbihii nabadda uu diiday. Mucaaradku waxa ay aad ugu soo celceliyeen oo ay sheegeen in marnaba aysan soo dhoweynayn ama raalli aysan ka ahayn in dagaal caasimaddu ay ka dhacdo, dadka lagu dhex dagaalamo oo dadku ay barakacaan oo dhibaato ay ugu fillayd 4-tii Juun iyo weerarkii lagu qaaday iyaga. Hase yeeshee Xasan isaga wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid aan dan iyo aaba ka lahayn dadka shacabkee danyarta ahaa iyo sidoo kale caasimadda oo ah mid markani ammaankeedu uu aad u wanaagsan yahay. Xasan inuu nabad dadkan iyo dalkan kaga taga ma doonaya ayay leeyihiin xubno markaasi ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waana midda qaarkood ay uga go'an tahay in goor horeba lagu sii dhawaaqo ay ka gaabiyeen Badbaado Qaran labo. Haddaba Shariif Sheekh Axmed iyo markii lagu weeraray Miranaayo khudbaddii ugu dambeysay oo ujeediyeyna, bal waatana daawasho wacan.
Waa dadka Soomaalida inaan la wadaago xaaladda dalka. Waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliyan ahoo talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annaga nagama bilaabanayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag kusoo dambeyso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sidaa la socotiina haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ugu weynoo laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo inta yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna, adunkuna markhaati ka noqda. Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa la sii jirta dalkan saa ogtihiin dastuur oo heshiis ku yahay oo ummaddu ku wada socota ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas laba marin waa laga tegey, kooramkiina ma dhammaystirnayn, wax ka beddelkiisina waxuu noqday wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub. Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamullo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, doorashooyinka sidaa ogtihiin waxa wax laysku doorto waa wakti. Qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano. 4-ta sano waa soo dhamaatay, May 15 ay soo dhamaatay. Annaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele kullamaa doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaashada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa. Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragti duwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlaayo doorasho oo lagala hadlaayo mudaaharaad Inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco, inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga oo noo soo diro, taasaa horta nasiib darraa, isagoo diidan in la mudaaharaado. Mudaaharaadku saa ogtihiin waa xaq dastuuri ah. Xaq dastuuri ah madaxweyne ma jooji karo, wasiir amni ma jooji karo, xukuumaddu ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiin ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa biri qabanaysa? Sharciga haddiiba la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid. Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna inay yidhaahdaan dadkaasi berri mudaaharaad qabanayana jidadkana hala xiro, dadka u socdana ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin, soo edeb darro maaha. Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgooyo lagu samayn karin. Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goy karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annagoo u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynaynaa. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadilaan ka qabanay, asagaa ku guulaystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya, intee ka yimid ciidankaas? Sharciga ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya? Intaas waxaa sii dheer, habeene maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna. Waa arrimaha la yidhaha hubka dhigista. Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayo, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa, waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday, in shiqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro.
Waxaad la socotiin xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay. Dadaa la baacsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna, see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaad la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada jooga. Akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqado kadib markaan soo baxnay, jidkaan wala joojiyey. Ballanxumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye cidda u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan yaqaanaa. Marka waxaan rabaa, dalkan dhibaatadiisu waa madax sigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda waqtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonayay war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib daro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa sadar muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo bannaanbaxa. Bannaanbaxu waa dastuur, dastuuri, dastuurkaa qaba. Waxaa shardi ah keliya inuu yahay bannaanbax nabadeed. Bannaanbaxa annaga aan hogaaminaynay, aan rabnay inaan samayno, lamaba gaarine, bannaanbax nabadeed u ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarintii annagoo ku jirnaa nala soo weeraray. Haddaan annaga ka shaqaynayno dhib iyo dhibaato, ciidamo badan oo noo soo gurmo karaa nugu dhowaay annaga joogaan, waan ogtiinaan u malaynaya. Taasna ujeeddadooda waxay ahayd, asal ahaanba uma soconin in dagaal aan galnay, waxaan u soconnay xuquuqdeenna dastuuriga ah oo ku aadan inaan cabirno ra'yigeenna inaan gudanno, waana nagala hor istaagay. Markii dadkii nabadoonnada ahay kow ay noo yimaadeen maalinkii horena, dadkii la soo diray waa dadka lagu weeraray Howlwadaag, dadka lagu weeraray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu joogay. Waxaa ka mid ahay ugaaskii Mursade, waxaa ka mid ahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaa ka mid ahay imaamka, waxaa ka mid ahay dad waaweyn oo akhyaara. Dadkaasi ma waxay ka shaqaynayeen fawdo? Ma waxay ka shaqaynayeen dhibaato? Mase nabaday ka shaqaynayeen? Cidda ay ka soo qaadeen dhexdhexaadintana waxay ahaaday madaxweynaha iyo tiimkiisa. Arrintaasi waa arrin uguba inaad intaad erga dirto, ergadiioo fadhida oo dadkii ergada loo ahaa la fadhida aada weerarto, oo weerarkaasuna xaddiga uu gaaro xaddiga ugu weyn uu noqdo, loo adeegsado hubkii loogu talagalay Al-Shabaab in lagu weeraro, ay ka mid yihiin diyaaradaha droniska ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaas oo kale caburinta dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda ama xurriyatulqowlka iyo saxaafadda. Ayagana waxaa saaran culays aad iyo aad u weyn. Dadkaas dhallinyarada ah ee mustaqbalka dalkan ka leh maanta in la xidho, la handado, la dhibaateeyo, ayaduna waa khalad aad iyo aad u weyn oo dowladdan ay ku calaamaysan tahay. Waxaa ogtihiin dad badana xiran. Waxaan mithaal u soo qaadanayaa gabadhii la dhihi jiray Sacdiyo Macallin oo bilo dhaafsatay, oo runtii aan la soconno xabsiga in loogu geystay dhibaatooyin bani aadamnimada ka baxsan. Waxaan ugu yeeraynaa Nidaamka wakhtigiisu dhammaaday inuu soo daayo gabadhaas iyo dadka kale oo la midka ah, kana waantoobo abaabulka colaadda oo aan ognahay. Sidaa la socotiin, maalin dhoweed meeshan waxaa ka dhacay runtii waxyaaba aan habboonayn oo keeni karay mar kalena inay colaadu ka dhacdo. Saacad walba dadka siyaasiyiinta oo madaxweynaha yani ra'yi ahaanta uga duwan waxaa lala hortaagan yahay qore. Taas waxay muujinaysaa dulqaad la'aanta, waxay muujinaysaa sabir darrida, waxay muujinaysaa inaan loo socon hannaan dowladnimo ee loo socdo boob. Dadka markii hantidooda la boobay, xorriyaadkooda la qaato, xabsiyada lagu shubay, hadda waxaa loo socdaa dhiiggooda. Marka waxaan leenahay, dariiqan horaa loogu soo gubtay, dariiq fiican ma aha, ka joog, wakhtigaaga waa dhammaaday. Dadka la fadhiiso, kala heshiiyo doorashooyinka. Kuwii aa sheegaysa oo beenta ahay waa la wada arkay, Soomaaliya ajnabi waa wada arkeen, cid ku surmaysaa ma jirto. Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed labaduba waa nagu filan yihiin. Ma raba inaan faahfaahin dheer sii galo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.